Isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa si rasmi ah u furay xarun si gaara loogu sifeeyo keliyaha kadib munaasabad lagu qabtay isbitaalkaasi. Maxamed Axmed Xasan Yuulka ayaa ka qayb galay, warkana ka diyaariyey.
Maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa soo kordhiyay xarun kale oo u gaar ah sifeynta keliyaha, taasoo kasoo horjeeda dhismaha xarunta guud, iyadoona lagu diyaariyey dhammaan qolalka xarunta cusub mashiinadii nadiifin lahaa keliyaha oo casri ah, islamarkaana laga keenay dalka dibaddiisa, iyo sariirada bukaanka iyaguna lagu dhejiyey dhalooyinka TV-ga, kuwaasoo ka ilaalinaya bukaanka inuu caajiso. Sidoo kalena xarunta sifeynta keliyaha isbitaalka Xaawo Cabdi waxaa ku diyaarsan dhakhtar ku takhasusay shaqadan iyo kaalkaaliyaal u badan gabdho. Waana markii ugu horeysay Soomaaliya laga hirgeliyo xarun u gaar ah sifeynta keliyaha. Daafurka xarunta sifeynta keliyaha isbitaalka Xaawo Cabdi waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo dhakhaatiirta. Ugu horeyntii, Abuubakar oo ah dhakhtarka keliyaha isbitaalka Xaawo Cabdi, gaar ahaan xarunta sifeynta keliyaha ee maanta la daafuray, iyo Dhakhtar Peter Akij isna shaybaarka qaabilsan, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xarunta cusub ee keliya sifeynta isbitaalka Xaawo Cabdi.
I am Dr. Ulubek Satanbayev Abubakar. I'm working Dr. Hawa Abdi General Hospital.
Magacaygu waa Dhaktar Abubakar, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi. Bishan waxaan qabanay howl wanaagsan oo waxaan furnay xarun lagu daweeyo keliyaha, annagoo keenay mashiino lagu sifeeyo keliyaha. Wuxuuna wax weyn u tari doonaa ama mashiinadani wax weyn u tari doonaan bukaanada keliyaha ka xanuunsanaya.
The job of the kidney, yani cleaning the
Anigu magacayga waa Dhakhtar Peter Akij, waxaan qaabilsanahay qaybta shaybaarka oo muhiimad gooniya u leh shaqada dhakhtarka, waxaana hagaya dhakhtarka jawaabta baaristayda. Sidaa awgeedna kiisaska keliyaha waxaan awood u leenahay inaan baaritaano la hubo ku samayn karno.
Ugu
Dambeyntii, Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed, maamulaha isbitaalka Xaawo Cabdi, ayaa sheegtay inay sanado ka hor ku haminaysay hirgelinta xarunta u gaarka cudurrada keliyaha iyo sifeyntooda, balse maanta ay Alle mahadi tahay inay u suura gashay.
Allah, xarunta kusoo kordhina waa keliya safeynta oo aada aan u raajicinaynay. Aniga qof ahaan way taabanaysaa because aabahayaa u dhintay kelida. Waagaasne Soomaaliya ma oolin keliya nadiifinta. Marka waa dareema qof walbo kelida laga safeynayo wax xanuunka ee dareemeyso, because aabahey kelida u dhintay. Waxaana aan maalintaas u dhimanaya ballan qaaday in aan maalin maalmaha ka mid ah aan sameyn doono meel keliyaha lagu nadiifiyo, because dadka ay ku badbaadaan until ay ka gaarayaan shaqadii loo qaban lahaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta sameeyey, aadayna iigu weyn tahay programkan oo wax i taabanayo waayo anigaa dareenkeyga.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.